Odayga Soomaaliga 15 sano ayaa lagu dul ciqaabayey markab ay leedahay, muxuu ahaa, Imaaraati iyo Mareykaanka, oo 500 oo Soomaaliya iyo dad ka badan ay ku xidhan yihiin. 500 oo Soomaalida meeshii waxa geeyey siyaasi Soomaaliyeed baa dadka Soomaalida iibiyey. Odaygan qisidiisu waxay ka bilaabmaysaa, odaygan Jabuuti buu ku noolaa, waana Soomaali. Gabadhiisii ayaa ka tahriibtay. Isagu wuxuu ahaa madi, walaal soo raadiya, in adeer soo raadiyana muu lahayn. Aabbihiina madi buu ahaa, isaguna madi buu ahaa. Gabadh keliyuu dhalay. Gabadhii marka ka tahriibtay ayaa waxay gabadhii aaday Boosaaso, ayay doon ka raacasay. Nin Boosaaso ka yimi ayaa u sheegay oo ku yidhi, "Inantaada xaggaasi joogtaa." Inantiisu calaamad baa lahayd ayuu yidhi. Waxaa lagu gartay calaamadii ay lahayd lix farood, lix faraha yare dadka maaragtay mataantoo kale ayay lahayd. Uu qaraacay gabadhii haysatay. Waxa la yidhi Etoobiyaanad baa rartay 2008-dii. Etoobiyaanad baa raraysay, muxuu ahaye, dadka ka raraysay Boosaaso oo dadka Etoobiya ka yimaaday, dadka Jabuuti.